Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo cunaqabatayn saartay Soomaaliya, maxay salka ku haysaa cunaqabatayntan? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Isbeddel ballaaran oo lagu sameeyey taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xaraashaysa qaar ka mid a khayraadka Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ee Ahlu Sunno ka goostay oo isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb, iyo madaxda Ahlu Sunna oo cabsi guryaha kala soo bixila. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ahlu Sunna iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo wejiyo cusub yeelatay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Kenya oo bilowday qorshe cusub oo iga tanaasulayso kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, sababtu maxay tahay? Maxaase soo kordhay? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo jawaab la yaab la siiyey Soomaaliya iyo Jabuuti, hal sabab oo cajiib ahna u cuskaday in ay iyaka keliya mudan yihiin hogaaminta IGAD. Maxay tahay go'aanka xiga ee ay qaadan doonaan Soomaaliya iyo Jabuuti? Miyay isu qorsheynayaan inay iskaga baxaan ururkan? Xogo ku saabsan oo dahsoonaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xafiisyadooda ka mamnuucay ciidamada AMISOM, sababtu maxay tahay? Halkan ayaad kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa ee Axmed Madoobe ka goostay oo dowladda federaalka ku biiray, iyo xukuumadda Villa Soomaaliya oo gebi ahaanba la wareegtay amniga gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya taliyihii maamulka Ahlu Sunna ee degmada Gurceelkaasi, oo kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen Gurceel ka baxsaday, ciidamo uu watayna la tegay deegaana lagu magacaabo Koragoys oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Gurceel ee gobolkani Galgaduud. Cabdulaahi Daahir Rooble Cadde oo ahaa taliyihii maamulka Ahlu Sunna ee degmada Gurceel oo watay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidana badan, waxa uu isku dhiibay ciidamada dowladda kadib wadahadallo lala galay. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay isu soo dhiibista taliyahan gaadiidka iyo ciidamada uu watayna uu ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya wadahadallo saacado badan qaatay oo dhex maray sargaalkan iyo sidoo kale taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warasame, oo ay weheliyaan agaasime Maxamed Axmed Cantooba iyo sidoo kale Doctor Cumar Aadan Rooble. Kulanka lagu qanciyey taliyihii Ahlu Sunna ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Kooragoys oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo sargaalkani uu ku haystay gaadiid dagaal iyo ciidamo uu halkaasi la tegay kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen Gurceel. Taliye Cabdul Daahir oo wata gaadiid dagaal iyo ciidan ayaa waxaa la keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sargaalkan ayaa waxa uu ahaa mas-uul muhiim u ah dhinaca saraakiisha Ahlu Sunna, waxa uuna hadda si rasmi ah isaga iyo ciidankiisaba ugu biireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo guul ay kaga gaartay dowladda federaalk Soomaaliya Ahlu Sunna oo ciidamadeedii ay kala farxadeen kadib markii lagala wareegay deegaanada ay gacanta ku hayeen. Goobaha qaar ayaa dagaal loogala wareegay, halka ay sidoo kale banneeyeen saldhigyada ay ku lahaayeen Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ahaa goobaha ugu weyn ee fariisimaha ay ku lahaayeen Ahlu Sunna. Dowladda Kenya ayaa waxay qorsheynaysaa in gebi ahaanba iskaga tanaasusho kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaasi oo dacwadiisa ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Qareennada ku matalaya dowladda Kenya arrintan ayaa waxa ay sheegeen in aysan rajo badan ka qabanin in dowladda Kenya ay ku guulaysanayso kiiskan, islamarkaasina ay mudan tahay amaba u quman tahay in xilliganba ay iskaga laabato arrintaasi. Tan iyo markii arrintaasi ay soo gudbiyeen dowladda Kenya ayay sheegeen inay ka jaratay mushaaraadka ay sii jirtay, islamarkaasina dhibaato badan halkaasi ay ku haysato, aysan awoodin inay sii wadaan kiiska badda difaacidiisa ee kala dhexeeya dowladda Kenya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in miisaaniyadda ay ku shaqayn jireen gebi ahaanba la goostay, islamarkaasina dowladda Kenya arrintaasi ay dib ula laabatay.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayay u gudubiyeen in la xakameeyo amaba la joojiyo kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, dacwadiisu ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Waxaana loo sheegay in kiiskooda la dhagaysan doono 10-ka Nofembar oo maalinta berri ah ku astaysan sannadan 2019-ka. Miisaaniyadda ay qorteen ayaa horey waxay u ahda 32.1 bilyan oo shilinka Kenya, hase yeeshee baarlamaanka Kenya ayaa u ansixiyey 14.5 milyan. Wasaaradda maaliyadda ayaa lacag kasii goosatay oo 11.5 bilyan ka dhigtay, waxayna hadda qareennadu sheegeen inay la-yihiin lacagtii halkaasi la gaarsiiyey ee aadka u yareed. Wasaaradda maaliyadda dalka Kenya oo arrintani ka hadashay waxa ay sheegtay in dakhliga soo gala dowladda Kenya uu yaraaday, taasina ay sabab u tahay, ha yeeshee ay sii wadi doonaan arrimaha kiiska ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxaa ku dhacaya fariimo isdabajooga, kuwaas oo loogu baaqayo inuu ka laabto dibna uga gurto kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexeeya, dacwadiisuna taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Warar hoose oo aynu ka helayno madaxtooyada Nairobi ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay gebi ahaanba inay ka tanaasusho arrimahan, maadaama rajo badan aysan ka qabanin in marnaba dowladda Kenya loo xukumo kiiska badda ee dacwadiisu taalla ICJ, ayna u badan tahay in arrintan ay ku guulaysanayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ceeb iyo guuldarro kale ay kusoo wajihi karto dowladda Kenya. Uhuru Muigai Kenyatta ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in uu ka laabto arrintaasi, islamarkaasina uu ka tanaasulo kiiska dacwadiisu taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, haddii uu ku guuldarayso kaartooyinkiisa ugu dambeeye ee ah inuu ku qanciyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in laga weeciyo kiiskan dacwadiisu taallo maxkamadda ICJ, islamarkaasina lagu dhammeeyo meel hoose, gartoodana ay galaan wadamada Midowda Afrika, IGAD iyo urur goboleedyo kale oo ay ku midaysan yihiin oo Afrikaana. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa qiil waxay u sameeyeen sababta iyaka ay u yihiin markasta kuwa hogaaminaya urur goboleedka IGAD. Doctor Workneh Gebeyehu oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa xilka xogayaha fulinta IGAD waxa uu 7-dii bishani kala wareegay Maxbuub Macalin oo u dhashay dalka Kenya, halka madaxweyne Uhuru Kenyattana la filayo inuu guddoomiye ka noqon doono urur goboleedka IGAD, islamarkaasina uu xilka kala wareegayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Arrintan ayaa imaanaysa inkasta oo ay jirtay diidamo xoogan oo ay ka imaanaysay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo doonayay in midkood uu noqdo xoghayaha amaba xubinada ugu sarreeya ee urur goboleedka IGAD ay qayb ku yeeshaan. Hase yeeshee, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa Nairobi, xukuumadaha Nairobi iyo Addis Ababa ayaa ku dooday in maadaama ay yihiin labada dal ee lacagta ugu badan ku bixiya miisaaniyadda ururka, ay mudan yihiin in iyaku markasta ay kusoo lalaabtaan hogaaminta ururkan. Labada dal ayaa midkiiba waxa uu sanadkii miisaaniyadda ururka ku bixiya lacag dhan 2.7 milyan oo doolarka Maraykanka, sida lagu sheegay warbixinta uu daabacay wargeyska Daily Nation. Lacagtaasi ayaa lagu kabaa kaalmo dhan 16 milyan oo dollar oo sanad kasta ururka uu ka helo deeqbixiyaasha caalamka, iyada oo 2.33 milyan oo ka mid a ay ka timaado Midowda Yurub. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa doonayay in xilka ururkani ay noqdaan amaba ay hogaamiyaan kuwo kala wareegana ay noqdaan dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, si dal kasta uu ugu suurto gasho inuu hogaamin karo ururkan. Hase yeeshe, Kenya iyo Itoobiya ayaa taasi kasoo horjeeda, maadaama iyagu ay ku doodayaan in ay yihiin kuwa lacagaha ugu badan ku bixiya urur goboleedka IGAD, 2.7 milyanna ay sanad kasta kaga baxdo miisaaniyadda ururkan. Iyaka ayaana ku doodaya sidaasi inay yihiin kuwa ugu mudan in ay hogaamiyaan urur goboleedka IGAD. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa arrintan mar kale cabasho ka muujiyey, lamana oga tillaabada iyo go-aanka xiga ay si wada jira u qaadan doonaan. Waxayse isku fikir iyo isku meel ka taagan yihiin in aysan suurtagal ahayn in laba dal oo keliya ay kusoo lalaabtaan hogaaminta urur goboleedka, loona baahan yahay waddan kasta oo ka mid a urur goboleedka inuu fursad u helo in uu noqon karo hogaamiyaha ururka amaba uu xubin muhiima ka qaban karo. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxay magacaabeen taliyaha booliiska cusub ee AMISOM, kaasi oo shaqo bilaabay Jimcihii shalay. War ka soo baxay Midowda Afrika ayaa xilka taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM qeybtooda booliiska loogu magacaabay Augustine Magnus Kailie oo kasoo jeeda dalka Sierra Leone. Francisco Madeira oo ah wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxa howlgalka AMISOM, ayaa uga hambeliyey taliyaha cusub shaqadani loo magacaabay, isagoona guulo badan oo rajeeyey. Booliiska AMISOM ayaa tababara ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dabagal ay ku sameeyeen howlaha booliiska Soomaaliya. Waxay kala qayb qaataan howlgallada qaarkood, waxaana ay sidoo kale siiyaan la talin iyo tababaro gooni ah. Taliyahan cusub ee la magacaabay ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay dalkiisa ka bixisay dagaalo sokeeye oo socday 1991-dii ilaa iyo 2002-dii, isaga oo ka faa'iidaysanaya khibradda uu u leeyahay awooddiisana uu AMISOM qayb kala qaadan doono in Soomaaliya laga dhigo mida nabada, sida uu hadalka u dhigay. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dib u celiyo abaalkii beesha caalamku ku garab istaagtay dalkayga xilligii adkaa ee dagaal ka sokeeya. Wax weyn ayay noo tartay dadaalkii beesha caalamka, ayuu yidhi taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidamada booliiska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Waxa uu leeyahay 30 sano oo khibrad ciidan booliiska dalkiisa, waxaana uu doonaya inuu ka shaqeeyo gudaha Soomaaliya, islamarkaasina uu booliiska Soomaaliya tayeeyo, tababaro gooni ahna uu siiyo. Taliyahani cusub ee ciidamada booliiska AMISOM loo magacaabay ee kasoo jeeda dalka Sierra Leone waxaa sidaasi yidhi Francisco Madeira, madaxa howlgalka AMISOM. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.